Daawadeel, war degdega: dalka Israa'iil ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac ka gadaal kadib markii diyaaradihii amase diyaaradihii duuliyahan lahayn ay soo dirtay Iiraan ay waxyeeladii ugu horreysay gaadhsiisay caasimada Tel Aviv meel u dhow iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha oo ay joogeen ciidamada militariga dalkaasi. Haddaba warar kooban ayaan idinka hayaa. Qaraxyo ayaa laga soo sheegaya magaalada Qudus tan iyo markii ay gantaalada ay soo tuureen Iiraan ay weerarkooda uu soo gaadho dhankan iyo Israa'iil. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Sidoo kale qarax ayaa iyagana laga maqlay magaalada dekada lah ee lagu magacaabo Heflifla ee waqooyiga Israa'iil, kadib markii gantaalada culculus ee balastiga ay soo tuureen Iiraan uy halkaasi soo gaadheen. Sidaas lamid a warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna ku waramaysa in weeraradan ay Iiraan ay waxyeelo gaarsiiyeen saxaraha lagu magacaabo Negev oo ku yaala mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee militariga dalkaas Israa'iil. Warbixinada ugu horeeya ayaa la xiriirinayaa inay ciidamada Mareykanka ee ku sugan garoonka caalamiga ah ee Irbil ee waqooyiga Ciraaq, sidoo kale cirka ee Al Asad lagu magacaabo galbeedka Ciraaq, in weeraradan iyagana ay waxyeela gaadhay. Sidaas lamid ah muuqaalada haddan aad arkaysaan waa hawada Qudus oo ay buux dhaafiyeen diyaaradaha gantaalada Iiraan ay soo dirtay. Sidaas lamid ah ciidamada amase dowladda dalka ee Urdun ama Jordan ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba xidhay hawadeeda, balse Iiraan ayaa taa ka jawaabtay. Waxay tiri ciid kasta oo sameysa inay diyaaradaha amase gantaalada aan soo dirnay ama waxyeeleysa ama diida hawadeeda inaan tallaabo markaasi waafiya ka qaadi doono. Sidaas lamid ah wararkii ugu horreeyay update ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyadii ugu horreeyay ka dhasha weerarkan ay Iiraan kusoo qaaday Israa'iil in caruur iyo sidoo kale dad goob lagu qaxweeye ku sugnaa in mid ka mid ah balastigyadii kusoo dhacay, taas oo waxba kama jiraan ku tilmaamaysa in Israa'iil wararkii sheegayay in gantaalada ay celin doona 100% ay taasi beenooday oo gantaalada Iiraan soo dirtay durudbadiiba ay waxyeela gaadhsiisay. Sidaas lamid a madaxweynaha dalka ee Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu wacad ku maray in reer galbeedku in badan daandaasi uu sameeyey, balse Iiraan ay qaaday wadadii saxdahayd, Israa'iilna ay tahay meesha kaliya ee dhibaatada ay dhibaatada meesha ugu weyn ee dhibaatadu ka jirto. Sidaas lamid ah madaxweynahii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu dhaleeceeyey madaxweyne Joe Biden oo isagu sheegay in Israa'iil sababta loo weeraray ay tahay khalad. Haddii aan joogi lahaa, ayuu yidhi, dalka ee jagada ugu sarreysa madaxweynenimada, taasi ma aysan dhicin, Iiraanna kuma aysan haweysateen inay gantaal baa tiri hal xabad ay dhankooda usoo rido. Dagaalkani meel xasaasi ay ogolay. Sabab sidaas si lamid ah dowladda Israa'iil iyaduna waxay wacad ku martay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab kaga bixinayso. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna kulan degdega ee aqalka Koongareeska u gudbiyey war la ah in si dhaqso ah ciidamada markaasi Mareykanka kaydka ku jira in markaasi loo daadgureeyo dalkaasi Israa'iil. Sidaas lamida madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna wacad ku maray in Iiraan uu wax weyn ka caawin doono. Waxaad moodaa in dagaalkani ay quudo waaweyn ay soo galeen. Waxaa macquul ah in Israa'iil ama lagaga takhaluso ama Iiraan lagaga takhaluso, balse sida ay dhacdaba wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.